Ay, filim baan daawana, markaad gashay iisoo sheeg.
De maxaan gali wuuba gali laayahay suga.
Ma idhahda uu geli la'yahay, waad una soo dhowraysaa inaad wax kale ku mashquul.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweysinimo ee tooska ahaa. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa, sida aad la socotaanba, muddo saacado ka hora waxaa warqad ay ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweynaha, waxaana lagu sheegay in la isugu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha uu xilku haatan dabcan ka dhammaaday ee afartii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya soo maamulayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaasina shirkaasi uu 15-ka bishan aynu ku jirro ee February ka qabsoomayo magaalada Garowe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaad la socotaan in dhowaan shantii, aan idhaahdo saddexdii bishan aynu ku jirro, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmay shir u dhexeeyey shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Shirkaasi 3 maalmood oo uu ka socday magaalada Dhuusamareeb waxa uu kusoo dhammaaday si natiijo la'aana, islamarkaasina waxaa lagu kala tegey iyada oo qoloba ay qolada kale ee dusha ka saaraysa, gaar ahaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dabcan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa eedaha ugu badan isu jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya fadhi ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad dhowr iyo 20 daqiiqo qaadatay. Waxa uuna intii ugu badnayd ka hadlay in uu tanaasul badan sameeyey, islamarkaasina tanaasulaadka ay ka socon waayeen dhinaca dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaadhay in uu soo qortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina taasi ay ku timid tanaasulaadkii faraha badnaa ee uu sameynayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, beesha caalamka oo iyaduna dhankeeda cadaadis iyo dadaallo badan ee ka waday, waxaa mar kale muuqatay in intii isjiijiidkaasi uu jiray uu dhammaaday muddaxileedkii loo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, isla markaasina 8-dii February la gaadhay iyada oo aan waxba heshiis lagu ahayn, shirkii Dhuusamareebna lagu soo kala tegey. Caawa waa 10-ka bisha labaad ama bisha February, 2 maalmood ka hor ayay ugu ekayd madaxweynaha. Ha yeeshee garabyada siyaasadda qaybo badan oo ka mida, gaar ahaanna kuwa midowda musharaxiintu, waxa ay shaaciyeen in aysan haatan wixii loo gaadhay ee ka dambeeya madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu galaya liiskii horay u furaa ee ay soo galeen madaxweynayaashii hore, islamarkaasina uu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, kulankan haatan uu madaxweynuhu cilaamiyey, islamarkaasina ra'iisul wasaaruhu warqaduu soo saaray oo ka dambeysay taa madaxweynaha uu ku sheegay in uu shirkaasi fududaynayo, Puntland ayaa laga warsugaya baldhankeeda iyo waxa ay kaga jawaabi doonto shirkaasi la sheegay in lagu qabanayo 15-ka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in Puntland aysan waxba ka ogeyn shirkaasi, islamarkaasina aan lagala tashanin. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay odorosayeen in arrintani ay u muuqato shirqool, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu rabo in uu shirqool u dhigo dowlad goboleedka Puntland iyo dabcan madaxda maamul goboleedyada ee ay isdiidanayeen. Si walbaba arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa iyo jawaabta Puntland oo daqiiqada ka hor soo baxday, inkasta oo si official ah aan loogu shaacinin bogagga dowladdu ay ku leedahay baraha bulshada, haddana war rasmi oo ka soo baxay ayaa jira. Kaasi ayaan saxaafaddu heshay, waana idinla wadaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Waa kugu badiyey Jaamaco, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay saaxib.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Jaamacow. Inkastood hore uga hadashay barnaamijkan ka horreeyey, adigu aad keligaa life kaga hadashay, bal dib in yaraan kuu celiyey intaynan Puntland iyo jawaabteeda u imanin. Warqadan madaxweynuhu xafiiska madaxweynaha markii laga soo saaray, xafiiska ra'iisul wasaaruhu warqad kaluu soo saaray oo uu ku leeyahay waan fududaynaynaa shirkaasi Garowe, islamarkaasina shirkaasi wuu qabsoomaya. Bal ka warran, miya is-ogaansho miyay kusoo baxeen labada warqadood mise? Bal hadda ka warran arrintaas.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, kuwooda sida tooska ah noola socda iyo kuwa dib nagala jaan qaadi doona, iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Intaa kadib, warqadan ama warkan dambe ee soo baxay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay waa mid daba socda un kii dee maaragtay madaxweynaha, oo dee ra'iisul wasaaruhu wax uusan go'aan madaxweynaha aanu qaadanin ma qaadan karo, oo maxaanku idhaahdaa to dee waynu ka warqabnaa. Marka waa sii adkayn iyo sii ta'kiidin weeyaan, iyo in maaragtay to Villa Soomaaliya ay yacni iyadu isqorshaysatay shirkani inuu maaragtay dhacayo oo Garowe uu ka dhacayo. Marka way is og yihiin oo warqaddii maaragtay kii madaxweynaha lagu xoojinayaa oo culays lagu saarayaa mooyaane, ma aha maaragtay to wax si iskiya uga soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaarahana sidiisaba warqadina ma aado, warqadina kama soo baxdo, waa maaragtay waa un xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Cafwan, waaye see marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu u fududayn karaa shir madaxweynuhu ku baaqay oo yidhi magaalada magaalo heblaaye ah ee dowlad goboleedka dowlad hebel ha la isugu yimaado, taariikhdu marka intaa tahay?
Waa dhinaca dhaqaalaha iyo waa lagu amray, waa amar madaxweyne ay maaragtay qaadanayaan iyaga sida ay la tahay. Marka waa wax kaga yimid xagga Farmaajo, madaxweynihii hore kaga yimid weeyaan. Ma yacni ma jiro ra'iisul wasaare awood leh oo isagu ama wax fududayn kara ama wax culaysin kara, laakiin dee waxaa lagu yidhi maaragtay to xafiiska Farmaajoa laga soo amray in maaragtay to dhaqaalihii shirkaasi iyo maxaan ku idhahdaa to gaadiidkii iyo adigu kharashaadkoodii iyo waxoodii oo dhanba diyaariyo, Puntland ha loo diro wey. Marka yacni waa meesha xoogaa lacagihii kaga xanibnaa Puntland, Xamar kaga xanibnaa ee yaallay bangiga dhexe ee muddada dheer la maaragtay meesha iska yaallay ee beesha caalamku ay ugu tala gashay, ayaa hadda la rabaa in maaragtay to nooc yar maaragtay sasabaad ama maaragtay isdhuldhigid ah in maaragtay loogu diro, la yidhaahdo intana waa intiinii, intana kharashka ku qabta. Waa wax maaragtay to maaragta xafiiska Farmaajo ka imaanaya ee wax uu ku leeyahay shuqul ma aha ninka la yidhahdo. Marka waxa fududayntuna waa dhaqaalihii, waa dhinaca dhaqaalaha weeyaan, ee ma jirto fududayn kale oo ay wax fududaynayaan iyo waxay culaysanayaan.
Waaya, waa hagaag. Bal hadda markaan fiirino qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka wax ka qora arrimaha Soomaaliya, waxa ay ku doodayaan siyaabo kala duwan. Qaar waxay u dhigayaan in shirkan ujeeddada madaxweyne Farmaajo uu Garowe uga tuurayo ee haatan uu ugu soo beegay ay tahay in uu Puntland u sawiro beesha caalamka in ay tahay mid iyadu qaskan ka dambaysa. Hadday diidana maaragtay uma roona laleeyahay Puntland, hadday yeeshana waxaa laleeyahay madaxweynuhu iyada oo loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynihii hore ama former president, Puntland lafteeda hore ugu dhawaaqday 8-da February haddii la gaadho inaysan madaxweyne u aqoonsan doonin, ayuu ka degayaa isagoo madaxweyne oo ay madaxweyne leeyihiin oo kaarbada cas ay u dhigayaan buu ka degayaa maasha la yidhahda Garowe. Guul siyaasadeed bay u tahay bay leeyihiin. Qaar kale oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku doodayaa madaxweynuhu shirkan waxa uu ku qarinayaa Qaramada Midoobay oo dabcan habeen dambe lagu wado inay si toos uga wada hadasho arrimaha cakiran ee Soomaaliya ka taagan ayuu ku qarinayaa si uu u yidhaahdo shir baa halkaasi nooga socda. Bal hadda ka warran arrimahaasi, siday macquul u yihiin?
Nuuro, waad badisay oo horta tii hore waxay ahayd maba garanaya. Marka adoo fududaynaya, su'aasha ugu horreysad ku bilowday maxay ahayd? Bal ha inoo dambaysatan Qaramada
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu Puntland shirka uga tuuray waxa weeye in Puntland uu ka dhiga laba daran mid dooro Oo hadday diiddana loo arkayo uu u sawirayo inay
Waa mahadsan tahay, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waa run, markii dhinac laga fiiriyo way noqon kartaa, laakiin dee maxaa horta labada daran ee Puntland ay kala dooranaysa maxay tahay? Wax wanaaga oo dhex yaallay Puntland iyo federaalka ma aanay jirin. Marka Farmaajo haddii uu, maxaan ku idhahdaa, to qaybta Puntland ay degan tahay dhulka uu la goyn karo, dhulkuba la goyn lahaa. Muhiimaddu waa intaa. Marka wax daran iyo qaswadayaal in lagu tilmaamay iyo kan in lagu tilmaamay iyo dariiq uusan u marin iyo albaab uusan u garaacin maba jiraba. Marka waxa weeyaan wax hadda daran oo Puntland ay Xamar ka filayso ama wanaag ah oo ay ka filayso oo Farmaajo uu u samayn lahaa amaba uu u samaynayo ma jirto. Laakiin mid waa xaqiiq wey markii midda kale laga hadlayo, oo ah yacni in uu isu muujiyo inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, hadalkii Puntland ee ahaa uma aqoonsanayno madaxweynena, maxaan ku idhaahdaa, to uu meesha ka baxo. Taa waa xaqiiq. Haddii Puntland ay aqbasho in Farmaajo yacni yahay madaxweynihii Soomaaliya, taasi waa xaqiiq weeyaan, oo waxay u noqonaysaa guul siyaasadeed bay Farmaajo u noqonaysaa oo uu ciyaaray. Laakiin macal asaf waa waxba maaragtay ugama hirgelinoo Puntlandna jawaabteedii way soo bixisay, warkeeduna waa cad yahay. Marka haddii uu meesha tegayo, waxa uu ku tegayana waa la og yahay, isaga oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu Garowe tegayaa. Haddii kale soo ma aha Xamar baa shirka lagu qabanaya. Muhiimaddu intaa weeye. Marka ma jirto wax, maxaan ku idhahdaa, to laba daran mid doora la yidhaahdo oo Puntland ay ka wajahayso dalabka Farmaajo. Farmaajo marka waxa weeyaan de waa neef gowracangeeda kama guda weeyaan. Maamul uusan la hadlin, dad madax uusan la hadlin, oo maxaan ku idhahdaa deegaankoodii iyo dalkoodii iyagoo xukunto oo ismaamulaya oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo hawadooda iyagu koontaroolanaya, shir baan ku qabsanaynaa idinmana sheegin. Anugu ma garan karo caqligaasi waxa maaragtay to sida loogu fakeray.
Waayahay, bal ka warran hadda aragtida siyaasiyiinta qaar ee dhinaca, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, wuxuu leeyahay arrimaha Qaramada Midoobay iyo shirka Qaramada Midoobay ayuu ku shar indhasuracaadinaya arrintan.
Ha, waa xaqiiq weeye. Waa isku fiiri, Farmaajo waxa weeye waa rafashuu ku jiraa. Neef marka la gowraco waa raftaa, waxa weeye wax walba lugtuu mariyaa si maaragtay to xanuunka ama warfaadka xanuunka uu u dhaafo. Marka Farmaajo waa neef gowracan oo warfaadahaya weeye. Wax walbaa ka suurooba inuu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa to shirka aan Addis Ababa ku qabsanna xitaa waa suuragal weeyaan, ama u dhaho ina keena aan Asmara ku shirre, wax waliba waa ka suuroobaan. Marka shirkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa weeyaan waa ma aha shir ciyaara, ma aha, waa shir mug iyo miisaan leh, waa shir maaragtay to siyaasadda jahawareersan ee maaragtay to meelay u socotay iyo meelay ka socotay aan la garanaynin, ee Farmaajo uu maaragtay to kula dhex dawaqay magaalada Muqdisho, mid waxa weeyaan af u bixinaya. Marka dee nin wareersan oo dalkii iyo dadkiiba wareeriyey weeye, rafanaya, kolba dhinac u ordaya. Marka in maaragta ilaa uu ka miyirsanayana waxyaalo badan baa ka suuroobaya. Marka shirkaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, cadaadiska beesha caalamka ee kale ee maxaanku idhahdaa to isa sii tarayey, xilkii oo ka dhammaaday oo meel uu kula gabado aanay jirin, oo ay suuragal tahay shirka Golaha Ammaanka in la yidhaahdo sharciga Soomaaliya ha la raaco. Haddii la yidhaahdo sharciga Soomaaliya ha la raacana, Farmaajo duuduub buu daaqadda uga baxayaa. Waxaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal in la yidhaahdaan jeclahay, kan guddoomiyaha baarlamaanka ku magacaaban, kaasaa toos u noqonaya. Marka xaqiiqdu waxay tahay yacni Farmaajo isagaa meel uu u dhaqaaqo iyo meel uu kala baxo kursigiibuu garan la'yahay. Marka meel walba inuu ordana waa ka suuragal weeyaan. Ma garanayo anigu qiimaha uu leeyahay kursiga ee sidaa uu ugu rafaadaya ee naf iyo maaragtay wax walba uu hadda maaragtay u waayey. Anugu qiimaha heerkaas gaarsiisan ee kursiga hadda maaragtay uu ku bixinayo ma wax yacni qof miyir qaba wax uu fahmi karaba ma aha. Xilkii waa ka dhammaaday, waktigaagii waa dhammaaday, intii Ilaahay kuu calfay, haddii Alla kuu calfo oo kale waad soo noqon, laakiin waxaan dadkii lahaa ku soo celi. Dadkii lahaa baa dacallada ku haysta, iyagii baa ku dhiga madaxweyne ma tihid. Marka anu ma garanayo dee Qaramada Midoobay iyo adduunku haddii ay sii maaragtay waxaan ay sii arkaan Nidaamka dastuuriga ah la raacay. Nidaamka dastuuriga ah haddii la raacana, waxa weeye Maxamed Mursal Jaamac baa wuxuu noqonayaa madaxweynaha meel ku gaarka ah ee Soomaaliya. Timekii Farmaajo wuu dhammaaday. Marka muhiimaddu waa intaa weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, qodobo kalaa jira aan usoo noqon doono. Aan hadda bal ku weydiiyo, Puntland maxaa ka soo baxay oo wara?
Puntland laba tuduc bay soo qortay. Waxay tidhi waxaan uu Farmaajo sheegaya annagu waxba kama ogin, balse haddiiba uu jiro shirkaasi Xamar baa ha lagu qabtay dheheen, waana soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waa intaa.
Xagee ha lagu qabtay dheheen?
Xamar ha lagu qabtay. Horta dee kolka hore waxba kama ogin bay yidhaahdeen shirkan, laakiin haddiiba uu jiro oo uu ku dhawaaqay, waa in uu Xamar lagu qabto, saamileyda siyaasadda iyo dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, dadka ay khusayso ay ka soo qayb galaan. Ee ma jirto naf Puntland lagula soo cararayo. Muhiimaddu intaa wey. Farmaajona wax kale ma aha, warkii Puntland ka soo yeedhay baa wuxuu ku noqday dhimbil dab ah ee ay ku tidhi, maxaan ku idhahdaa, to madaxweynuhu ma aqoonsanin ee wasiirka warfaafinta uu sheegay. Marka waa shirkan Soomaaliya Xamar bay ku badan tahay, Xamar bay joogtaa. Puntland waa qayb Soomaaliya ka mida. Haddii la ixtiraamo oo ay ixtiraamaan, inkasta oo uusan ixtiraam mudnayn waqti xaadirkan, haddana haddiiba ay ixtiraamayaan, waa inay ugu tagaan meeshaas isagoo aan madaxweynihii Soomaaliya ahayn, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Inta uu xilka wareejinayo, qofkii kala wareegi lahaana cadaadis lagu saaro in maaragtay uu ku wareejiyo xilka shakhsiga iskale ee xaqa u leh ee dastuuriga ah. Dalkun dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Kursigan anaa jecel ama anaa raba kama shaqayso. Waxa weeyaan, haddaad rabto ood jeceshahay, faylka soo gal, dariiqa Xasan Sheekh uu maray kaas mar. Markii ay kuu fiicnayd in aad gasho, maxaan ku idhaahdaa, to heshiis siyaasiya ama baarlamaanka aad dhahdo ii kordhiya, ee iyagu ay sharciga ku joogeen, ma aadan marin oo ma aadan isticmaalin. Marka muhiimaddu waxay tahay, hadda dariiq aad ku sii joogto ama aad madaxweyne oogu sii ahaato dad aan ku rabini waa kelitalisnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, to sharci darro. Marka ciddii sharci darro lagu xukumayana dee iyaday u taallaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, Jaamac. Marka haddii Puntland ay tidhi shirkan waan soo dhaweynaynaa si guud hadduu jiro, laakiin annagana lagalama tashanin, hadday tidhi ha lagu qabto meesha la yidhaahdo Muqdisho, taa macnaheedu ma waxa weeye waxaa nala quman in Muqdisho lagu qabto? Hadday soo dhaweeyaan, dabcan waa aqbalaad bay ka dhigan tahay.
Dabcan haa, laakiin de waxay Puntland xaqiiqda waxay tahay ma aqbalayso Farmaajo oo madaxweyne ah. Marka isagoo meeshiisa la jooga wuxuu sheeganayo, ile madaxweynaha hadda maaha mogta, inay meesha la tago oo la yidhaahdo horta kursigan aan ka wada hadalna marka hore. Sababtoo ah haddii uu tago meesha la yidhaahdo Garowe, dee waxay ka dhigan tahay isagoo madaxweyne ah, ile madaxweynu sheeganaya mogta, madaxweyne maaha laakiin wuu sheeganayaa, isagoo madaxweyne sheeganaya oo, maxaan ku idhahdaa, to kursigii garbaha ku wata hadduu tago, dee waa qasab. Marka waxaa weeye dee naga noqo ma dhihi karaan. Marka meeshaadaan kuugu imanaynaa adoo waxaaga sheeganaya. Kadib markii laysu yimaadana, dee horta madaxweyne waa ayo? Sharciga dalka ha lagu dhaqmo. Dalkan haddaan sharcigiisa lagu dhaqmin, ixtiraam ma jirayo, laysma ixtiraamayo. Qof waliba wuxuu noqonayaa qofka uu yahay. Kii maaragtay to ha dhowto tala ay ku caddaan doonta isagoo meel cidlaa taagan arki doonayna u daraanaysaa. Puntland maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo nidaamkeeda u dhisan, cidna waxba ugama baahna. Xamar waxba ugama baahna, Kismaayo waxba ugama baahna, Garowe, maxaan ku dhaha, Hargeysa waxba ugama baahna, Jigjiga waxba ugama baahna. Waa dowladda dhisan ee dowladdii labaad ee dhulkii dalka Soomaaliya laga dhiso markii laga yimaado Somaliland weeyaan. Marka dee ninka caana ka daadanayaan bay dhibaysaa xaqiiqdu markay timaado. Laakiin Puntland waa dowlad isku filan, nidaam leh, dhisan, ka horreysay federaalkan iyo, maxaan ku idhahdaa, to nidaamka hadda Soomaaliya ka taliya intaasoo sano ka horreysay, iyadoo Xamar geysay, maxaan ku idhahdaa, to federaalka oo markii ugu horreysay Villa Soomaaliya Siyaad Barre dabadii, maxaan ku idhahdaa, to nidaamkii meesha tegey Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa hogaaminayey oo madaxweynihii koowaad ee Puntland ahaa. Marka xaqiiqda haddii laysgarab marmariyo oo, maxaan ku idhahdaa, to anaa jecel iyo, maxaan ku idhahdaa, to khayaali layska dhaadhiciyo, sidaa Farmaajo dhulka kusoo dhici. Waana hubaal sidan isagoo ka fool xun Oo ka cawaaqib xun in uu ka tegi Xamar haddii aan laguba dhex dilin, sababtoo ah uma socdo wax wanaaga, uma socdo, kursigaa unbuu meermeerinayaa. Kursi reer Muqdishona way tufeen, si caadiya u tufeen. Qof reer Muqdisho ah oo maanta aqbalaya Farmaajo madaxweyne kuusi ahaan ma jirto. Sidaa daraaddeed waa meesha keliya ee nafta uu is yidhi kula carar, maxaan ku idhaahdaa to Garowe. Laakiin iyaguna iyagaa kana horeeya, kana dambeeya, kana maaragtay to kana siyaasisan. Marka xaqiiqdu waxay tahay durba jawaab macquula oo aan xaggay u daran tahay iyo xaggay u daran tahay midna aan ahayne, macquula oo siyaasad weyn maaragtay to xambaarsan oo ah shirka meesha dowladda Soomaaliya ay joogto ha lagu qabto, intaasaa ku filan. Marka waxaa weeye haddii uu yidhaahdo meesha uu ku adkaystana adoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah.
Okay, marka taas way marka taa macnaheedu waxa weeye si buuxda inaysan Puntland u ogolayn in shirka Garowe lagu qabto ee haddiiba la qabanayo Xamar lagu qabto.
Maya, Puntland shirka haddii Garowe lagu qabanayo ma dilayso. Garowe waa meel Soomaaliya ka mid a, laakiin muhiimaddaa waxay tahay Garowe marka shirka lagu qabanayo yaa guddoominaya shirka Garowe lagu qabanayo. Muhiimadda waa intaa. Garowe shirka lagu qabanayo ee Soomaali loo qabanayo madaxweyne sharciya oo dastuuri ah oo Soomaaliya ayaa qaba, ayaa guddoomin kara, iclaaminna kara. Laakiin Puntland way ixtiraameen, way qiimeeyeen.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Waxay yidhaahdeen annagu ku dhihi mayna madaxweyne ma tihid iyo madaxweyneha tahay midna, laakiin shirka ha lagu qabto meesha ku habboon ee Muqdisho oo caasimadii dalka.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Jaamac. Madaxweynuhu markaan isaga u laabanno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay bay ahayd markii Dhuusamareeb uu kula heshiin waayey nimankan odayaasha ah ee wax tabanayay ee uu ka soo dhaqaaqay, cid dooniba maaragtay dhankeeda ha ka socon weyda hawshu. Uu Xamar dib ugu soo laabtay isagoo gacmo laalaada, 2 maalmoodna ay ka haydhsan tahay muddo xileedkiisii. Muxuu haatan ku doortay baa la odhan karaa Garowe inuu maaragtay yidhaahdo mar kale shira la isugu yimaado?
Waa yacni waxa weeye armaa 3 bilood oo madaxweyne lagu sii dhaho aad ka soo heshaa. Waxa weeye Garowe Gedo wuu faatixeeyey, wax walba wuu ka fuqay. 3 bilood oo kursiga madaxtinimada ah ayuu isleeyahay Garowe aad ka soo heshid. Muhiimaddu waa intaa. Wax dana iyo wax muraadahoo kale male. Gedo wuxuu yidhi waa iga tufan tahay, xagga wax walba waa iga tufan tahay, laakiin shuruudda ku xidhan baa waxay tahay in uu yidhaahdo waa inaan 3 bilood madaxweyne sii ahaado, oo la dhaho aan la dhihin madaxweyne ama kumeel gaara ama aan lagu wareejinin Mursal, ee la yidhaahdo aniga madaxweyne Farmaajo 3 bilood in laysii dhaho, saddexdaa biloodna maxaa ku dhahda doorashada lagu qabto, kadibna halkaa kasoo qayb gala. Laakiin yacni ma wax kale oo dan ah iyo wax kale oo muraada oo uu ka leeyahay ma jiro. Muhiimaddu waa in 3 bilood oo madaxweynenimo ah Garowe uu ka soo helo. Reer Muqdisho iyagu mowqif cad bay iska taageen, reer Muqdisho go'aan cad bay qaateen, waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo hogaamintoodii waxa weeyaan way caddeeyeen warkooda. Waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka in meesha maamul goboleedyada shanta iyo gobolka Banaadir iyo isagu ay isugu tagaan, maxaan ku idhaha, markay isugu tagaanna la yidhaahdo Mursal iyo Cabdi Xaashina laga tago, la yidhaahdo heshiis siyaasiyahan gaadhnay, aniguna intanaan ka tanaasulay, isagiina iyaguna 3 bilood bay maaragta u garteen. 3 bilood oo marka ay soo siiyeen Axmed Madoobe iyo Deni in uu Garowe kala soo noqdo oo kumeel gaara. Waa intaa un muhiimadda uu u socdo, waa 3 bilood oo madaxweynenimo ay soo siiyaan Deni iyo Madoobe inuu intaa kala soo noqdo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo hadalkan hadda Puntland ka soo baxay, madaxweynuhu tallaabo noocee ah ama maaragtay aragti noocee uu ka qaadan doonaa? Ma aqbali doonaa in taladan Puntland uu raaco, shirkana maaragtay Muqdisho uu ka dhigo, mise wuxuu kusii adkaysan doonaa in Garowe laga dhigo maaragtay shirkaas?
Horta madaxweyne ma aha, waa madaxweynihii hore wey. Aan warka kuu saxo, Farmaajo waa madaxweynihii hore wey. Hadduu adiga madaxweyne si gaara kuugu yahay, maya, hadduu adiga si gaara madaxweyne kuugu yahay waa gooni, laakiin timekiisii waa dhammaaday 8 February.
Laakiin ilaa hadda cid ka bedeshay ma hayno madaxweynaha.
Ya.
Ilaa hadda cid ka bedeshay ma jirto.
Maya, de waktigii wuu ka dhammaaday, waa madaxweyne hore, laakiin xilkii wuusan wareejinin. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xamar inuu shirka ku qabto amaba maxaan ku dhahay Garowe uu ku qabto, kolley dee isaga way u kala
qiimaysan. Waaya, waa mahadsan tahay, waan kugu raacay. Madaxweynihii hore dowladda Puntland waxay tidhi Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa shirka lagu baaqay 15-ka February, inkastoo aan lagala tashanin in Garowe lagu qabto, maadaama oo uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ku talinaynaa in shirka lagu qabto Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka, labadaa qodob markaan fiirno, saamileyda siyaasadda garanayba, beesha caalamkuna inay shir ka soo qayb gashay Puntland codsanaysaa, Muqdishona in lagu qabtay codsanaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xilku ka dhammaaday, muxuu samaynayaa hadda? Ma Garowe ha lagu qabto kusii adkaysan mise wuu aqbali doonaa?
Maya, de waa tallaabo maaragtay to kolley markii uu waxaan samaynayey amaba uu soo jeedinayey shir Garowe lagu qabanayo, taasaa waxay ahayd mid aan laga fiirsanin. Marka waa dharbaaxa siyaasadeed oo ku dhacday weeyaan. Puntland shir haddii lagu qabanayo, Farmaajo isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah ma tegayo. Taa qub ha ku dhacdo horta, qof kasta oo Soomaaliyana ha gasho. Farmaajo isaga oo madaxweyne Soomaaliya wata ama sheeganaya ma tegayo Garowe, isaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, saamileyda siyaasadda ka mida, xilka ku wareejiyey Maxamed Mursal Jaamac ayuu tegayaa. Shirkana waxaa tegaya mursalkaas un u daaye, mursalkaas oo madaxweyne meel ku gaara ah ayaa tegaya. Marka waxa weeyaan taasi waa xaqiiq, laakiin Puntland way u danaysay oo si dharbaaxadaasi uu uga baaqsado. Waxay yidhaahdeen shirka adigu madaxweyne ma tihid kow, laakiin iskaba sheego shirka ha lagu qabta Muqdisho, hana ka soo qayb gasho beeshii caalamka iyo saamilaydii siyaasadeed ee dibad joogga ka ahayd. Haddii labadaasi aanay ka qayb gelaynin, Puntland uma socotay ka dhigan tahay. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, waayahay. Aan kaba soo qaadna madaxweynuhu inuu yeelo in Xamar lagu qabto, madaxweynihii hore saad sheegtay in Xamar lagu qabto inuu yeelo, aan ka soo qaadno. Wuxuu isagu ugu baaqay shan madaxweyne maamul goboleed iyo maaragtay gobolka Banaadir. Puntlandna waxay leedahay beesha caalamku ha ka soo qayb gasho iyo saamileyda siyaasadda. Saamileyda siyaasaddana waxaa ka mid a midowga musharaxiinta ka mid a, Cabdi Xaashi baa ka mid ah oo gooni u faquuqan, Maxamed Mursal baa ka mid noqonaya. Dadkaasoo dhan shirka ay isugu yimaadaan, shir weyn ha noqdo. Taas see uga galgalan karaa marka madaxweynaha xilka dhamaaday?
De waa waxa isagu uu maaragtay diidayo weeyaan. Waxaa isaga waxaa weeye markii maaragtay naftu ay qofka qabato, de wax walba wuu isku dayayaa. Waa isku day ka mida maaragtay qorshayaashiisii, waa plan B weeyaan. Marka waxaanu leeyihi tii waxaa fashilantay baarlamaanka ee uu doonayay inuu dhaho muddo hal sano ah aan kororsanno idinkii annaga. Tii markay socon weyday, tani marka waxay noqotay optionka keliya ee suuragalka ah ee lagu dayi karo, oo ah in maxaan ku idhahdaa to wax allaale iyo wixii awal hore uu ku doodayey oo dhanna inuu ka tanaasulo, 3 bilood oo maxaan ku idhaahdaa to madaxweynenimo ana Garowe in ay ka soo siiyaan maxaan ku idhaahdaa to dowlad goboleedyadu. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin yacni haddii la yidhaahdo saamileyda siyaasadda, haddii la yidhaahdo beesha caalamka, haddii la yidhaahdo baarlamaanka qaybtiisa aqalka sare, waxay dhihi iyagu dastuurku dalku dastuur buu leeyahay. Farmaajo awal markuu intuu madaxweynaha ahaa isagaa cid walba dembi ka galay, isagaa cid walba colaystay, isagaa cid walba isagoon waxba yeelaynin candhuuf ku tufay. Marka dadkii uu candhuufta ku wada tufay ee caloolxumadiisa iyo cadaawadiisa uu u muujiyey, waxbana uusan yeeli karin bay maanta isku soo afbannaanaadeen. Meel u carara marka ma yaqaana. Xagga Cabdi Xaashi uma ordi karo, xaggan saamileyda siyaasadda iyo midowda musharaxiinta ma aadi karo. Baarlamaankii maalinkii dhaweyto waa wixii la ogaabaa ka raacay bar allaale iyo Deni iyo waxay naftu la gashay Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe naftu la gashay. Qoorqoor kala dhinte oo dib dambe Dhuusamareeb, waxaan u jeedaa Samareeb looga maqli mahayo. Maxaan ku idhahdaa Farmaajo noloshiisa inta ka hadhay. Marka waxa weeyaan dee waa uun naftaa meesha la gashay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan maanta amarkiisu shaqaynaynin, inuusan awood lahayn. Maanta aniga iyo isaga aan u simannahay talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan u simannahay, oo haddaan hadda maaragtay xaggaa iyo aado bila Soomaaliya isku mid baan nahay, laakiin weli xilkii muuna wareejinin. Waa intaa inta uu maaragtay uu ku rafanayo. Intaana intuusan la dhuumanin, dee waad Muqdisho waad ka warhaysaa, waxaa lagu wargeliyey dhammaanba hay-adihii kala duwanaa ee ammaanka iyo ciidamada AMISOM inaanu Farmaajo ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ilaa xilka lagala wareego oo xilka wareejiyo.
Marka waxa weeyaan xaaladdu meel waxay maraysaa yar maaragtay, oday waa ku adag tahay, waa ku adag tahay, wuxuusan filaynin baa maaragtay ku dhacay maaragtay.
Amarka ayaa bixiyey, Jaamacow?
Ha.
Amarka ayaa bixiyey?
Odayaasha dhaqanka waxaa bixiyey Muqdisho. Dee dad Muqdisho dadkii lahaa baa jooga, soo ma ogid? 4 sano ay sakaraadsanaayeen oy hurdeen. Marka waxa weeye way tooseen, gobonnimay sameeyeen. 4 sano wuxuu doonuu sameeyey, dhan walbuu wax walbuu ku sameeyey, waxa uu doonuu ku sameeyey, intaa way isgaabinayeen. Dee mar haddii waktigii ka dhammaaday, raalli ahow bay dheheen, magaaladana kama bixi kartid. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Jaamac, gabagaba ayaynu joognaa. Xaaladdu halkaasay ka degaysaa. Halkaa markay ka degayso Puntland, dabcan Jubbalandna waa ku raaci doontaa. Qolyihii kale iyagu xaggay aadi doonaan markay hadda xaaladdu sidan tahay?
Kuwa?
Maamul goboleedyadii kale saddexda.
Dema maamul goboleedyada saddexda wax hadda uu hayo oo maamul goboleeda waxaa jira, sida xogta aanu ku helayno, kii Baydhabo Lafta Gareen mooyaane wax maamul goboleed oo duruufta haddii saddexdan uu hayo, maxaan ku idhahdaa, to dhiba maaragtay to walaac badan muuna sii qabeen oo way kala dhinteen. Maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Cali Guudlaawena wuu isgaabinayo, wuu u reemagaaleeyey oo wuxuu yidhi: "Anigu waxa weye markii cod la gaadho baan aragtidayda dhiiban, meel lagu codeeyana ma jirto." Hadda markii xaaladdii faraha ka baxdayna Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "War nin walowba meeshaad joogtaad xukunta, anigu Jawhar iyo waxaan xukumaa meelaha xaggaa iyo Hiiraanna dab baaba igaga shidanba. Marka arrimahan federaalka iyo waxan ima taalle, anaa tayda xallisanaya." Kii uu ku cararayay ee maxaanku idhahdaa to magaaladii uu magaceeda bahdilay ee Dhuusamareebna, waxa weeyaan dee wadogtoo baabuurtii lagaga qaaday meesha la yidhaahdo gurigii uu ku hoyanayay dhowrkii habeene uu joogay, aeroboortkuu kaga tegey, aeroboortku kaga tegay barqadii dambe. Qof bini aadana oo ogaa markuu baxayay xitaa ma jiro. Aeroboortku baabuurtii kaga dhaqaaqay, goor dambe oo barqadii ahaa aeroboortka laga soo qaaday baabuurtii. Marka markuu fakeray Kismaayo iyo waxaa isu qabtay Garowe. Marka wuxuu yidhi: "Warmalaha Garow waa dhaante ee kan gobol baad ka caydhsatay oo isaga xaggiisa ma aadi kartidi." Maxaan ku dhahay, xaggaa Garow nafta kula cararay. Marka muhiimaddu waxay tahay in hadda meel kale oo uu maaragtay la aadaya aysan jirin. Garowena way isa soo xidhay. Duruuftu marka waxay ku kalifaysaa isagoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aynu ognahay isagana, maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh oo aan ogeyn wixii uu la maray, Shariif Sheekh Axmed oo kasii daran, maxaan ku idhahdaa, dadkaasay iswajahayaan, isaga oo madaxweynihii hore ah iyo iyaga oo madaxweynayaashii hore ah. Laakiin alle xaaraantii bay ka tahay shir uu maxaan ku idhaahdaato uu isagu guddoominayo oo uu maamulayo, cid oo ugu tegaysa oo ka qaybgelaysa ma jirto. Sababta Puntland ay u diideyso, haddii Puntland ay aqbasho shirka in Garowe lagu qabto oo isaga oo weli madaxweyne sheeganaya, waxa weeyaan ma tegayaan saamileyda siyaasadda iyo maamul. Kolley Jubbaland ma tegeyso, Galmudugna ma tegeyso, labadaasi ma tegayaan. Labadaasi mar haddayna tegaynin, Farmaajo oo madaxweyne sheeganaya, dee waxa weeyaan Puntland isma ceebaynayso. Marka waxaad sheeganaysa sheego adoo Xamar baan kuugu imaanaynaa. Xamar markii laysugu taga, de isagoo madaxweynaha sheeganaya, ma saamileyda ma aqbalayso, maamul goboleedyaduna ma aqbalayaan. Marka waa qasab in lagu wareejiyo Mursal. Muhiimaddu waa intaa wey.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Su-aasha ugu dambaysa ayaan ku hordhigayaa waxaa weeye saddexda xubnood ee baarlamaanka ugu sarreysa aqalka shacabka waa Mursal iyo Muudey iyo maaragtay Cawad. Caawa shir bay la galeen madaxweynaha. Xogo hoose oo qaar saxaafadda ka mida soo gaadhay waxay sheegayaan in waxoogaa gorgortan uu jiray, lagu gorgortamayo in maaragtay waxoogaa la kala shubto, kadibna maaragtay baarlamaanka berri la horgeeyo qodob, maadaama ra-iisul wasaarahana laga yaabo in berri baarlamaanka hortago, in xukuumaddu ay qodob soo gudbiso ah muddo kororsi inay codsato muddo maaragtay dhowr bilooda madaxweynaha iyo xukuumadda loogu daro. Arrintaas markayay kala hadleen, ay ka wada hadleen afartaas mas'uule caawa kulanka gaarkaa yeeshay, waxoogaana la kala shubtay, berrina laga yaabo in ajendaha la horgeeya baarlamaanka, qoladii maanta ku dhawaaqday tulidda maaragtay badbaadadana afka ciidda loo dara berri, muddo kordhinna berri baarlamaanku sameeyo. Arrintaasi siday macquul kuula tahay?
Horta maxaan ku idhahdaa to baarlamaanka Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxaa weeye haddii dad gaari ay talada dalka sida ay doonaan ay ka yeelayaan, waa gooni, sharci ma aha. Baarlamaanku waktigiisii wuu dhammaaday, waxna ma kordhin karo, waxna laakiin la jiifiyaana bannaan. Waa midda Farmaajo hadda uu ku doodaya ee ah, maxaan ku idhahdaa to, isagoo isagu laalay uu la soo hor imaadaya, maxaan ku idhahdaa to, ii muddo kordhin ii sameeya. Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, haddii xukuumaddu way jiraysaa oo xukuumaddu waa xilgaadhsiin wey. Xukuumaddu sideedaba waa xukuumad xilgaadhsiin ah tan iyo inta laga helayo xukuumad kale. Madaxweynaha weeye waxaa la rabaa inuu meesha ka baxo. Xukuumadda dhib kama jiro. Madaxweynuhu markuu booska la wareego, xukuumaddan iyadoo sideeda u dhisan ayay xilgaadhsiin ahaanaysaa. Mursal unbaa kusoo dallacaya madaxweynaha dalka, Farmaajona duuduub buu daaqada uga baxaya. Marka dhib kama jiro xukuumadda, oo xukuumaddu iyadu mar walba, sababtoo ah xukuumaddan cidima dooranin, waa nominated weeye, madaxweynaha soo magacaabay, baarlamaanka ansixiyey. Waa hay'ad loogu talagalay fulinta arrimaha maaragtay fulinta. Laakiin wasiir walba meeshiisuu sii joogaya, ra'iisul wasaaruhu meeshiisuu sii joogayaa, ma gelayaan heshiisyo masiiri ah ama heshiisyo caalami ah ee hawlihii ummadda loo qabanayay ayay sii qabanayaan. Waxa la diidayo ee la raba meesha inuu ka baxo ee sharci darrada ku joogaahi waa xafiiska madaxweynaha wey. Xafiiska madaxweynaha weeye midka xaaraanta ah ee, maxaanku idhahdaa to, sharci darrada ah ee ku jooga, maxaanku idhahdaa to, indhacadayska. Waana in uu meesha banneeya oo sharciga uu shaqeeyo. 4 sano ayuu Farmaajo sharci darro dalkan kusoo xukumayay iyo aragtidiisa. Haddana isagoo xilkii ka dhammaaday, masiibo ka weyni ma jirto in uu mar kale sharci darro kusii joogo. Xaqiiqda markii laga hadlayo, 4 sano ayuu sharcigii iyo dastuurkii dalka dhabarka ka tuuray. Maanta isaga oo marka sharci darro kusoo dhaqmaya 4 sano oo ah hal qodoba oo sharciga dalka ah aan hirgelinin, inuu mar kale yidhaahdo sharci darraan kusii joogi, dee waxaan u arkaa anigu yacni dad nool oo Soomaali ah ma jiraan baan u arkaa oo dhihi kara maya. Qaar iyaga wuu samaystay oo dee wuu u geystay meesha, oo waa mursalkan taagan. Haddii aan madaxweyne noqdo oon dhaho Farmaajo xilligiisii waa dhammaaday, yaa mushaarkana siini? Oo isaga waxaa u daran, maxaa ku 3000 ee dollar yaa maaragtay u daran, oo haddii uu yidhaahdo Farmaajo, wuxuu moodayaa lacag Farmaajo leeyahay in la siiyo. Marka waxa weeye waa masiibooyinka ummadda haystay ka mid tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay ama aan ku falanqaynaynay dhawaaqyadaasi caawa kasoo kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ee ku saabsan in shir lagu qabanayo magaalada Garowe iyo in dowladda ama dowlad goboleedka Puntland ay jawaab ka soo celisay hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynihii xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan ra'iisul wasaare aan idhaahdo Maxamed Xuseen Roble ee ku saabsanaa in magaalada Garowe lagu qabanayo shir 15-ka bishan. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Kulmiye Cabdi, su'aal haddaad qabto intaanan ka bixin, hal su'aal waana weydiin kartaa iyo laba su'aalood oo aan kusoo khatinno, balse inta ugu muhiimsan intaas ayay ahayd maaragtay aan barnaamijkeennan ku falanqaynaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo dabcan si faahfaahsan uga hadlay arrimahaasi. Daawadayaasha qiimaha lana iyadana waa u mahad celinaynaa. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa in siyaasaddu meel adag ay ka baaxadegayso, islamarkaasina Puntland oo loo arkayay in gool siyaasadeed oo aad u culus dhankeeda loo laadayna ay iska fahantay, islamarkaasina ay darbo kale usoo dhiibtay, islamarkaasina shirkii Garowe in lagu qabto oo madaxweyne Farmaajo isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda halkaasi uu ka dego uu rabay. Dadka qaarna ay lahaayeen wax badan ayuu maaragtay ku indhasuracaadinayaa. Qaar waxay u dhigayeen in Galmudug iyo Puntland uu isaga dhex boodayo oo maaragtay khilaafaad cusub uu dhexdooda ka abuurayo, maadaama oo Dhuusamareeb horey loo soo rigaystay, in Garowe uu shirki u wareejiyo, arrintaasina ay maaragtay shaki kala abuurto oo qolada la yidhaahdo lafta aan idhaahdo madaxweyne Qoorqoor iyo Dhuusamareeb ay shaki kale ku abuurto. Ha yeeshee Puntland gool kale ayay soo laaday, waxayna ku talisay in ay soo dhoweynaysa shirkaasi oo aysan waxba ka ogeyn, waxbana lagala tashanin. Islamarkaasina waxa ay sheegtay in lagu qabto shirka Muqdisho. Waxay raacisay qodob kale oo aad u adkaan doona dabcan sida muuqata haddiiba uu yeelo madaxweyne Farmaajo in shirka lagu qabto Muqdisho, kaas oo ah in saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamku ay shirkaasi ka soo qayb galaan. Taasna waxaa loo fasiran karaa Puntland in ujeedkeedu uu yahay madaxweyne Farmaajo isaga oo xilku uusan ka dhammaanin ee madaxweynaha ayaa wixii horey loogu heshiiyey lagu aamini waayey, haatanna isaga oo aan xil haynin laguma aamini karo wax heshiisa iyo wax wada hadala oo maaragtay lala galo. Marka sidaa daraaddeed beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda dhammaan waa inay shirkaasi joogaan. Inoo soo gabagabee, saaxiibkay Jaamac. Waxaan u malayn qaar baa soo qorayay inay su'aala ina weydiinayaan, mase arko wax su'aala oo rasmiya oo maaragtay in laga jawaabo mudan. Soo dhow.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Waxaan kusoo gabagabaynaya ma jiro. Dadka maaragtay to u haysta, maxaan ku idhahdaa to, in aniga wax gaara Farmaajo ay igala dhexeeya. Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya uu ahaa, wuuna isku dhejinayaa. Xaqiiqda haddaan laysu sheeginna wax ka xun baa laysu sheegi. Ma jiro aniga dhib gaara oo Farmaajo uu igu hayo ama wax gaara oo aniga isagana dhex maray, laakiin anigu waxaan diidanahay oo aanan ogolayn in maaragtay to dalka Soomaaliya dib loogu celiyo wixii uu ka soo guuray ee uu ka soo gudbay, shaksina uusan isku dayin taladiisa in isaga rabitaankiisa uu dadka Soomaaliyeed, maxaanku idhaahdaa to, uu inuu ku maamulo. Dalka Soomaaliya nidaam dawligu leeyahay, sharciba uu maaragtay u yaallo oo u samaystay. Sharcigaas iyo nidaamka dawliga ah wixii ka baxsan waa khasab muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu gacanta ku qabto. Farmaajo wuxuu u adeegaa Ethiopia iyo maxaan ku idhahdaa Eritrea, ma wada dan Soomaaliyeed, habeenna ma uusan qabanin. Waa camiil shisheeye ah, camiil shisheeye ah. 4 sano haddii loo soo dulqaatay oo in badan Soomaalidu ay dhabarka ku waday oo ugu samraysay, haddana in uu ku dayo ficilka noocan oo kale ah, yacni wax la qaadan kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wixii gaara waa gooni, laakiin wixii guud ee Soomaalinimada ah waxa weeyaan loogu habran maayo, loogu habran maayo. Waxaa leeyahay dhig talada, haddaad Asmara aadaysa aad, sababa aadaysa aad, aday kuta intaa. Marka xaqiiqdu qofkay dhibayso ee maaragtayto ka xumaanaya waa qof aan Soomaalinimo rabin oo mushaar qaadanayay oo biilkii, maxaanku idhahdaayto, hirig uu ka gelayo. Marka biilka Ilaahay baa idin siini. Kuwa maaragtayto moodaya Farmaajo inuu irsaaqda bixiyo, ma bixiyo irsaaqda, Allah bixiya. Hortiibaad noolaydeen, gadaashiibaad noolaan doontaan. Waxba ha ka sasina haddii meesha laga qaado. Iimaansada, dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni. Madaxweynaha dambe ee imaan doona, maxaan ku idhahdaato, usii sacabatuma ile maaragtayto malihidin aragti kale oo kolba qof baa wax idinku shubanaya. Marka ka dambaa wax idinku shuban doona ee u maaragtayto iska dulqaata inta Farmaajo meesha laga saarayo yaan dhihi lahaa. Sababtoo ah xaqiiqda haddaan laysu sheeg, qof kasta oo Farmaajo taageeraya wadaniyad kuma taageerayo, waa mid ama qabyaalad ku taageeraya ama nacfi ku taageeraya wey. Sababtoo ah haddii wadani uu yahay, su-aasha ugu horreysa uu isweydiinaya waxay tahay: Farmaajo dalka iyo dadka muxuu u qabtay? Ballanqaadkii, qodobadii faraha badnaa ee uu baarlamaanka ka hor sheegay, Farmaajo muxuu ka hirgeliyey? Intaa keliya yuu qofka wadaniga ah ee Soomaaliga ahi isweydiinaya. Laakiin maxaan ku idhaahdaa to, nin caadifadi wado ama gabadh caadifadi wado, walaalayaalow, caadi iska dhiga. Farmaajo 4 sanaa Ilaahay xilka u dhiibay, ummadda Soomaaliyeed uu soo hogaamiyey. Meel aad maaragtay to hadda aad ku celcelisaanna ma joogo oo isagaa iska halleeyey. Haddaa idinku waa hagaajin lahayd. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dadkiina dhinac ka raaca. Farmaajona ciddii si gaara dembi oogu qabsanaysa ha u qabsato oo ha u eryato, laakiin si guud markii la yidhaahdo waqtigiisii waa ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed yuusan madaxa isu gelinin, yuusan walaalo maanta isjecel kala dilin, yuusan cadow iyo maaragtay to col ku dhex abuurin bulsho iyo beelo nabad ah. Inkasta oo aanay jirinba meel bad qabta hal magaalo ah ama hal deegaana oo Soomaaliya ku yaalla oo maanta aan dhib ka taagnayn, inkastoo uusan jirin dhibkaasna uu Farmaajo ka wada dambeeyo, iyo haddana waxaan leeyahay ha uga sii darina. Kursina kuma xajin kartaan, maxaan ku idhaahdaa to, waxna uma tari kartaan. Maxaan ku idhahdaa to, isagaa dadka wada candhuufeeyey, haddana waxba yeeli waayey. Idinku marka ha uga sii darina oo isaga oo laga suuragal tahay inuu Muqdisho nabad kaga baxo, ha kalifina inuu nabad kaga bixi waayo. Waa waxa weeyaan muhiimaddu waa intaa, sababtoo ah Dadkii uu dadkooda laayay, dadkii uu dadkooda dhibaateeyey, dadkii dadkooda sharci darrada uu ku waxyeeleeyey oo dhan yaa maanta ku qanacsan inuu iska tago. Wixii gooni ah ee qof ah waa gaar, laakiin haddii, maxaan ku idhahdaa, to mid shilin la siiyey iyo mid caadifad qabyaaladeed ay dabada ka wado uu wuxuu doono ku hadlo oo uu dhaho, maxaan ku idhahdaa, waa sida de waa un looga sii dari. Haddii marka ninkii Farmaajo kursiga ku hayn kara ha ku xajiyo, ninkii maaragtay ka qaadi karana ha ka qaado. Annagu runtaan sheegaynaa, maanta way ka dhammaatay. Waxaa maanta madaxweynaha Soomaaliya ah ninka la yidhaahdo Mursal. Intaas oo aan naxli lahayn yaan kaga tegaya dadka Soomaaliyeed. Ciddii ay dhibaysan waxaan leeyahay iska raalli ahaada. Uguma talagelin inaan idin dhibo, laakiin waxaa ila gashay maaragtay xaqiiqda hadalka aha ila gelaya oo maxaan ku idhahdaa to ma jecli inaan dad ka xanaajiyo, laakiin haddii aan maaragtay been isu sheegni iyo khiyaali iyo Farmaajo wuu fiican yahay, dee waa taasi waa wax kale weeyaan. Taana anigu kolley dabacdahayga ka mid maa. Waa mahadsantay, saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ka cudur daaranayaa Kulmiye Cabdi ee su-aashaada ma arko, ima soo gelin meesha, ma garanayo inay kommentiyada i dhaafiyeen. Waan jeclaan lahaa inaan kaaga jawaabno, laakiin uma jeedo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxoogaa wuu yar daalay saaxiibkay Jaamac, in badan buu hadlay. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa, xilli kale ayaynu fursado isu heli doonaa aan su'aalaha isaga jawaabnay insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad ku sugan tihiin. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, habeen wanaagsan. Inta ay habeenka u tahay, intay maalinta u tahayna waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba inay maaragtay guulaystaan, meel wanaagsanna wax gaadhaan, isla markaasina isqabqabsiga iyo isfahmi waaga iyo kursi kala jiidashada laga bixi doono, caqliga fayo uu iman doono, isla markaasina wax lagu wada qanacsan yahay mar dhow iman doono, dalkuna meesha uu hadda soo gaadhay uu horey uga sii socon doono ee aan loo noqon doonin meel ka xunoo horey looga yimid iyo sawiradii laga soo tegey sagaashameeyadii. Aad baad umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah, asalaamu calaykum.